Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna Qaliil channel waay. Please, markii kugu horeeyay hadday tahay channelkayga soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, ii like garaysid, ii share garaysid, wixii fikradaadana qaybta commentiga ee hoose aad igula soo wadaagtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Morning routine iyo routinkeenii subaxlaha ahaay. Muxuu ka bilaabtay? Malawax. Ilmaha maxaa loo sameynayaa? Malawax. Malawax ka kooban waa bur iyo caano iyo ukun. Waxaan ku dhahay healthy dhan ku dhammaadeen, dhindhin isku ahaan ku dhahay. Nafaqeey owlaadaada, nafaqa siiso, caano ku qas, ukun ugu dar. Malawaxa biyaha ku qasin, waayo ilmaha inay brotiin ka helaan ayaa fiican. Haddii cunugaaga allergy ku qabo ukunta, ka daa. Hooyadii oo ukunta ee dhibayso owlaadeeda ha ka dayso, wixii markaas anfacaya cunugeeda ha ugu darto. Maasha Allah, tabaarakallah. Malawaxeeni ayaan halkan kusoo dubanaynaa. Waa ujeediin, waa gelinaya, waana ka bixinaya, waana gelinaya, waana ka bixinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysanin Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay channelka Miirna Khaliil soo badgareeya, kor u qaada. Maasha Allah, waa ujeediin, malawaxeeni wuu ka dhacayaa, quruxdiisaad ujeediin. Maasha Allah, waxa jaalaha yelowga aa ujeediin waa ukuntii, yaa ukuntii waaye. Waa ujeediin, malawixii waa geli ka bixi, geli ka bixi, quruxdiisa, guduudkiisa kaale aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo jileeciisa. Channelka waxaa idin leeyahay subscribe ii saara. Adigoo subscribe saarin hay daawanin, please. Like-tana ii saar. Wixii fikrad aa qabtidna qeybta commentiga ee hoose igula soo wadaag, waana kaaga mahadcelinayaa, waana kaaga soo jawaabayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta routinekeena waxa waayaan ku dhahay waa dhiirigelin yaroo iska basiid ah aad ka heli doontid, hooyo walbana ay ka heli doonto. Kaali istaag, soo kac, ila shaqeyso. Maasha Allah, kaali aan wada shaqeysano, aan wada sameysano wax walbo. Malabixi waa ujeediin, ugu dambeyn sidaan ayaan ugu soo diyaariyey, waa usoo laalaabay, malab ayaan dusha ugu soo shubay, shaah yaroo cadeys oo meel dheer sokortana halkan ayaan ugu soo diyaariyey. Maasha Allah, inta haysata Allah u ziyaadiyey, intaa haysanna Rabbi Raxmaanka ha siiyo, ha ku irsaaqo yaa Rabbi alcaalamiin, aamiin yaa Allah. Maasha Allah, waa ujeediin, mandarkiisa ma xumo, aad ayay u qurux badan tahay quraacdan. Waa quraac yar oo isbishaal ah. Inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Sidaas ugu soo diyaari cunuga, haddaad u shuutaysid wayuu ka heli doonaa. Bacda alquraac iyo bacda alquraac ka bacdigeeda maxaan sameeyey? Waan soo baxay, musqusha ayaan imid. Maanta waxaan dhaqanayaa baatiyaasheydii iyo dharyar oo ani iyo gabadhayda dharkeena ayaan dhaqanaynaa iyo baatiyaasheydii. Anaga waxa waaye gabadhaydii aniga dharka waa isla dhaqanaa, wiilkayga iyo aabihiisana dharka waa iskula dhaqaa. Wax la kala dhaqdhaqayo iyo wax isku dhiinbaxayo meesha ma noo yaalaan. Dhaqankeeni, caadadeena Soomaali waxaa u ah dharka in lasla wada dhaqo. Yaa dhiindhiin iyo waxaas ma jirtaan ku dhahay. Dharkii ayaan qasaaladii kusoo guray ugu dambeyn, waayo shiidad ayaan xirtaa, gabadheydana shiidad ayaan u xirxiraa. Maasha Allah, halkan waxaan kusoo shubayaa shaambadaas, soft ayay ka dhigaysaa, kaal arag ayay ka dhigaysaa, marada makaa dhiinbaxayso. Yaa waa ujeediin, qasaaladii ayaan sii shitay. Intay qasaalada ii shaqeynayso maxaan sameynayaa? Doolaabkii ayaan nadiifinayaa oo ii yaalay musqusha, oon shaambooyinka iyo kareemaadka iyaan saaranayay, waayo waxaan rabaa doolaabka inaan nadiif ka dhigto oo shaambooyinkii wixii ii saarsaarnaa iyo kareemaadkii markii la qabaysto korka layska marin lahaay ayaan soo saasaarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waxaan nahay laba qof ayaa waxay naga qabtaa allergic, siba aniga iyo gabadheyda. Waxaan ku dhahay ayi kareen oo iska socdo ma marsano, allergy aan leenahay, kareen riixad lehna ma marsano. Maasha Allah, kareenkan ayaan waxaan marsanaan ku dhahay korka markaa qabaysato gabadhey ama ani markaa qabaysto. Wax caraf ah malaha, kan ayadaa marsato, kan kalena anaa marsado. Caraf ma laha, riix ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Korkan wuxuu kaaga dhigaa jileec baby, wuu jilcinaa maqaarkaaga dhan, soft uu ka dhigaa. Waa ka maarmay ayi kareen oo socdo. Bes dhibaatada keliya uu leeyahay waxay tahay wax riixa malaha iyo caraf.
Shiiruu leeyahay, shiirkaasna waa loo dulqaadanayaa, waayo caafimaadkaaga wixii dhisaayo waa inaa u dulqaadataa, soo maaha? Qeybtii labaad ayaan hadeertana inuu nadiifinaya, waa ujeediin. Inkastoo asaga ooba nadiif yahay oo sitimaankiiba hal mar gacanta dhuruq lagu siiyo, maanta ayaan isdhahay waaba nadiifinoosaayey, la wadaag asxaabtaada, faniskaaga, friendiskaaga, ha kaa faa'iidaan ama dhiirigelin ha u noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtii labaad ayaan hadeertana soo nadiifiyey. Waxaan saarayaa shaambooyinkii. Waxaan ku dhahay ninba shaambo ayaa naasibto. Meeshaan shaambooyaashii aan iska soo shaftay safiican, shaambo iyo balsamteeda iyo wixeeda aan iska soo dhigdhigtay. Macjuuntii Colgate-alkana intaa soo dhigtay. Bishii afar xaba, saddex xaba iska soo gataa. Dhac shanlada waxaan ku dhahay markaad rifaysid tintana dhag meeshaasiito ay ku saaran tahay. Ugu dambeyn shaambayaashii iyo wixii kale oo dharkii lagu dhaqaayay, daawayaasha meeshaan soo dhigtay. Hadda xoodkii weji dhaqa ayaan dhaqayaa, waa clean gareynayaa siligiisaas aa ujeedidii, isfiinjigaasaa mac iyo malalaf lagu siinayo ku dhahay, kaale aragaa laga dhigaa. Yaa ila shaqeysa, kaale saan igula soo nadiifsaan ku dhahay, kala kacnaa, kala kicis aan ka kala dhignaan ku dhahay guriga. Yaa step by step, maalin musqusha ka dhex kac, maalin jikada ka dhex bax, maalin qolka ilmaha, maalin qolka fadhiga, maalin qolka jiifka. Inkastoo asxaabta badanaa ay ila soo wadaagay, ay dhaheen qolkaaga fadhiga maxaa maa nala soo wadaagtid. Qolka fadhiga mar walbo ciyaalka ayaa ii fadhiyo, TV-ga ii firsado. Mana jecli ciyaalkayga inaan soo duuduubo, qofba ra'yi ayuu leeyahay, soo ma? Laba mar camal ay gabadhayda iyadoo saacideyso oo sariirta ila gogleyso ayay igala soo muuqatay channelka. Saas la adligiisa waxaan jeclaystay inaa aan ciyaalka iska soo gelgelin. Qof walba choice ayuu leeyahay, sooma? Ugu dambeyn waxaan ku dhahay siligii iyo isfinjigii kaal aragaan xoodkii ugu soo dhaqay. Geedkaas aan watana waxa waaye buraashkii ilkaha oo tubada waaye. Tubada naftirkeeda ilka hoosey leedahay maho, waa lagu hurgufayaan ku dhahay wasaqdii iyo juqda meelaha wixii galay ee dhabdhab soo siinayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin hadda waxaa waaye nuq iyo nuruqa la siiyey videoga. Waa ujeediin, spirit ma idinkugu furin, waxaan ka dhigay caadi sidaad u fahantiin. Waa ujeediin, maasha Allah. Musqusha kulligeeda ma idinla wadaagin, keliya qeybta weji dhaqa. Musqusheeda laba qeyb oo kala go-an waaye: qeybta lagu qabaysta iyo tuunjiyaasha dhinac waaye, qeybta weji dhaqa iyo doolaabka i yaalna qeyb kale waaye. Derbi yar ayaa u kala dhexeeyo. Sidaasna anaa idinkula soo wadaagi doono, ayadoo anoo albaabka ugu horeeya ka galay ilaa iyo gudaha qeybta u kala galay. Saasay laba abaartamiinta iigu tahay. Abaartamiintadan kaliya ayaa idinla wadaaga. Abaartamiintada kale marka aan dhaqaaye meesha lagu qabaysto, waaskada iyo tuunjigana, waxaan ku dhahay maba soo duubinaan ku dhahay, waa loo dhar dhigtay. Ugu dambeyn sidaan ayaan qeybtan u soo dhameeyey. Waa ujeediin maxaa noo qalalay, dharkii ayaa noo soo qalalay. Muddo kadib hoosheydii kalaan soo qabsaday guriga. Waxaan ku dhahay qadaan soo saartay dabka, dhac, dharkaygaa ii qalalay. Markii qasaaladii len waa ogtihiin xilliga isku damiso, dhac waa soo qaatay. Hadda maxaan sameynayaa? Waa warwaranayaa birteenii. Waritaanka bartaas ayay noo taalaa. Waa warwaranaa, dhac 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 dhac, xerigiisa soo saaraa, dhag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fanta shufir arli wixii baaqi hool dhiman aa la iska sii qabanaa. Marada inay dhulka iga gaartaan diidayaa, maba rabi dhulka inay iga gaarto, waayo mookeed ayaa dhulka noo fidsan. Maradana waa maradii salaada. Mookeedkana inkastoo jadiid yahay oo nadiif yahay, ee waxaan diidayaa habaaskaas iyo allergigaas isoo raacayo. Allergy xun aan leeyahay, asxaaba, iisoo duceeyo inuu Ilaahay iga bixiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay faruudoo dhan ma la cuni karaan ku dhahay, allergy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahuna mooti. Saabuunta qaarkood waa ii darantahan ku dhahay, waxyaalo badanaa ii daran. Habaaska waa ii daran yahay, samboor waa kugu kacaa hadduu idhaho maskaxda dhan oo ijiiraysiina. Maasha Allah, waa ujeediin dharkii ayaa inta dhac dhac kusoo siinaya aniga tiriishadeedii yariista dharkeedii, dhac yaa cambuuradii oo maradii salaada, cambuurkii banaanka lagu baxaayo, funaanadaheedii, dhag. Maxaan ku dhahay dharag saanan dharkii iskaga soo waray. Annaga balakoon malihin, waxa waaye birteenaasaan wadanayaan ku dhahay, daaradda leen gees ka dhiganaa, dhac, dharkeenaan ku waranaa, waana noo qalalaa.
Ayadaaba hadda summer lagu jiraayo. Waxaan ku dhahay kuleelka dhacaya Ilaah unbaa og, subxaana Allah. Qaboobahana hiiltaraa guriga ka shida, marada iyadaaba dar Alla u qalalaysaba maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warkaa idinku badiyey. Channelka like-ta ii saara, like-ta ii si fiican iigu saara siduu videogana meel dheer noogu gaaro oo maasha Allah YouTube markuu like badan uu arko videogaaga asaa kuu qaadayo. Waa kaay. Ugu dambeyn qolkii waxaan soo galay ciyaalka, go-yaashii cadcadaa ayaan ka bedelayaa, dhacdhac go-yaal kale ayaan u saaray. Waxa waaye maanta maalintii laban daayada waaye, ma fahanteen? Dharkii hadda markaan ka bixiyey, go-yaashii aan inta ka dejiyaan dalaq soo siista qasaalada. Qeybtii koowaad ayaa idinla wadaagay, qeybta labaad iyo waxaas ma laga gaaro. Waa ogtiin maalinta oo dhardhaqowga zaa'idka yahay, yaa lagamaba gaaraba in intaasoo dhar aa dhaqdhaqaysid aa la soo wadaagta asxaabtaada. Kuwa ugu horeeya ama kuwa ugu dambeeya kaga soo qabanaysaa. Videoga ayaa aad u dheeraanaya, asxaabay, waa ujeediin. Dhac sariirta saana loogu soo diyaariyey bebiyaashii. Sariirta kale wiilkaygana dhac waa tahay, saasaan ugu soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn qolkooda dhac iyo dharaca saas loogu soo siiyey. Yaa meeshaana laga tirtirayaa, hataa maniila wadaagay markaan haaqaay dhag videoga anoo haaqayo dhamaystira idinla wadaaga waayo videoga ayaa aad iigu dheeraado, waan jaray, waan ka dhex saaray. Dhowr mar idinla wadaaga anoo haaqaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa saan ciyaalka ha loogu nadiifiyo, ha loogu diyaariyaan ku dhahay. Yaa maasha Allah. Videogeena subscribe, like, share, commentiga dhinaciina waa dhiirigelin. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Bye bye.